Doorasho qof iyo coda looma diyaar garoobin. Aniga kolley inkastoo shaqo la qabanayo, haddii dad shaqeeya maydan shaqayn la yidhaahdo, laakiin waa habboon tahay maantoo kale, maadaama madal furan ay tahay, inay dhaliila ka jirteen oo shaqooyinkaas aan la qaban. Waxaa daliil u ah inay Heritage dadka Soomaaliya intay isugu yeertay ay tiri: "War waxa kan ka hadla, lagama soo shaqaynay." Waxaan rajaynayaa wakhtiga annagu nagu socdaa, jiilka dambuu ku socdaa, dalnimadeenna iyo dadnimadeennu ku socdaa, dowladnimadeennu ku socdaa oo halis ku sii yahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed in ay iska iloowaan nolosha siyaasadeed ee maalinta la doorto qofka ilaa maalinta uu xilka ka dhiman ka degaayo wada kaambeynka ah, baarlamaan iyo xukuumad is haysta, madaxweyne kaambeyn ku jira, shaqooyinkii la rabay lama qabto. Marka qofka iyo bosishonku helaya waxaa ka muhiimsan sistamka dowladnimo iyo waxa aan ku shaqayn doonno. Marka waxaan aad u codsanayaa in xoogga la saaro meesha mudan oo wakhtiga la isugu geeyo. Runtii fursad qaaliya ay ahayd muddadii halka la joogana, khubaro kala duwan oo ah kuwo khibrad iyo kuwo aqoon durugsan u leba daraasadahoodii halkaa lagu soo bandhigay, in badanna way dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa waxa dambe ee soo socota si ay noogu fududaato oo aan 4ta sanoo soo socota waxaa looga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay doorashada hadda kaabiga nagu haysa ee ka horraysay mawduucan, iyadoo la heshiis laga yahay in maanta la qabto ay ahayd oo hadda welina hor joogta. Waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noogu dhacdo si laysla oggol yahay. Runtii heshiiskii 17kii Sebteembar oo muddada laga soo shaqaynayay wuxuu u yahay maanta gundhig fiican oo laysla oggol yahay. Waxyaabaha laga tabanayo oo tuhunka keenayo oo runtii sidaa uu sheegay Barmaster Guuleed, 2016kii anigu tartamayaashaan ku jiray, afarta hore kuma jirin, laakiin kuwa markaas cayaarta soo bilaabayaan ahaa, laakiin rajaan qabay. Haddii odayaashii waaweynaa rajabeel ku dhacaan hadda oo ayaantaas safka hore ku jiray, doorashadaas inay mugdi ku jirto ma cid baa shaki uga jirta horta? Marka doorashada xoogaa madow baa ku jira, in madmadowga laga baxana annagoo dhanay noo fiican tahay. Qofna gaar kuma aha dhib, qofna dhaliil kuma aha, qofna libin uma aha. Maxaa yeelay doorashadan waxaa la rabaa inay dhasho in su'aalahaas 4ta sano soo socota laga jawaabo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadaalka ay madaxda Soomaaliyeed wadda aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo aniga shirkii Gaalkacyo ka dhacay runtii shaqo badan ayaan dusha u ridanay, meel fiican bay maraysaayoo shirarkan halka ka socda fursad kaleaan uga faa'iidaysanaayo, habeen iyo maalinba shirar kalaa socda oo la isu soo dhodhowaynayo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dowladdii ah oo labadeedii layar dowladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dowladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos uma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo.
Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa, qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo. Wixii hadal lagu dhammayn kara aan hadal ku dhammayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo laysaga qanacsan yahay inay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna kalsoonidu waa sii liidataa oo waa u garaabaynaa, laakiin ogaada, dadka badanaa marmar la yidhaahdo doorashadu lugtu ku dheggan yahay wey, laakiin hal midaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba: waxaan fahamsanaa aniga 4ta sano soo socoto in qodobadan masiiriga ah laga hadli doono oo meel laysla dhigi doono. Marka doorasho aanan afartan qodob ka shaqaynayn haddaan oggolaado, hadhow ma dhihi karo dastuurka ha la dhammeeyo, federaalka ha laga shaqeeyo. Marka waxa laga hadlayo waa danta Soomaali meel kasta ay joogto oo isku dabran, ama Soomaali ee Puntland ha joogto ama Hirshabeelle ha joogto ama dibadaha ha jiraane ama kuwa dhalan doona ha noqdaan aan hadda dunida joogin. Marka dantaas oo dhan aan ka wada shaqayno, ha laysku dulqaato. Dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay dadka ka shaqeeya keliya fahmi kara.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.